Aadano, waa dhowahay. Runtii waad ku mahadsan tahay tusidda iyo ilen tusidda iyo tilmaamiddu. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War anigu fartayda ha eegine, meesha aniga tilmaamaya eeg." Oo ninka horta wax loo sheegayo waxaa la rabaa intuusan farta aad fiiqaysid uusan eegin, eego waxa meesha ka jira. Runtii wax loo jeedo waaye. Geelana hadda ninkan waxaan asaa soo aasaa sidii gabadhii codka dheereed oo la dhihi jiray, maxay ahayd magaceedii? Maryan Mursalna ma ahayne, qoftii
Magool.
Yaa Soomaali baantuug u ekeed dee, timaha jareer iyo sanka weyn lahayd.
Magool maad ula jeedaa? Magool, boqoradda codka.
Magool de, haa. Oo aniga markaan kooda hore arkaya, ilan timaheed way soo jaratay, sankeedana waa kuusnaa, aniga baantuaan u malaynay. Hadda waaba Habar Gidiraa laygu yiri. Marka Habar Gidirto ayada Cumar Shoole Habar Gidiruu noqday, dad badanaa ku dhex jiro. Aniga Cumar Shoole waagaan soo baxaynay jareeru noo ahaa. Cumar Shoole waa Saleemaan marka laygu yiri waa naxay. Marka iyagana jareertana liday ku yihiin, waa nimanka keliya Soomaaliya la jooga jareer aan arki karin. Tanzania laydinka keenay, Uganda laydinka keenay, marka ayagan isma arkaan miya? Anigu waa yaabay. Marka ninkii fanaanka ahaa, qaranka ahaa, Muqdisho markuu yimid wuxuu sameeyey marwada Ismaaciil buu meesha ku salaamay. Mar labaadaa looga celiyey, wuu ku celiyey. Ku talagalay ahayd, nin lasoo diray ahayd, caray qabeen, Farmaajoy caro u qabeen. Waatuu madaxweyne Ismaaciil markuu yidhi derbiyaad naga jebisay, oo macnaheedu yahay ninkaanaad naga qaaday oo meeshan Soomaaliya waaba khataraan galnay oo kale, oo asagu isa siinaya siyaasadda Soomaaliya inuu kala wado ayuu isku dayayaa Geele. Laakiin waxaa la yidhi, wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa biahli. War haddaad dhagar samaysid, Ilaahay wuxuu leey dhagartaas aday kugu soo noqonaysaa maalin. Ilan Ilaahay adduunka asaa maamula. Dhagartii Farmaajo loo galay oo Khayre lagu soo diray oo la yidhi waddanka adaa hogaamiya, Hawiyana iska leh, ninkan daba ordaysa iska daa, anagaa ku taageerayna, Kheyre lagu soo lumiyey, dabadeedna looga bax oo Hawiye waxaad ka tahay maqaar fiiqe la yidhi, maqaarkaad hooshaa hataa ana salaamin la yidhi, ilaa hadda aan la salaamayn. Waxaasoo dhan asaa ka soo shaqeey. Dilkii Ikraan iyo adduunyo asaa ka shaqeeyo. Markii caddeynta loo baahday, Fahadoo soo maraya Jabuuti waa ninkuu afduuban rabay oo min ajli uusan soo gaarin halkan, markhaati uusan furin. Ilaa hadda Ikraan laysma warsado, waayo waa laga shaqeey. Dhiibidii Qalbi Dhagax ayagaa ka shaqeey si u fishilmo Farmaajo darteed. Waa tii nabad sugidda ninka hadda haysta Sanbaloolshe asaa yidhi Muqdisho kuguma qaban karee, waxa waa in leela qabsadaa laga yaaba, waa inaad tagtaa Gaalkacyo, meeshan kugu qabanaya. Dembiyo lagu soo oogi waxba ka jirin. Haddii ninka hadda khaa'inul wadan noqday oo Shabaabu la shaqaynaa la yidhi, oo haddana yidhi aniga halay dhoofiyo, hadda Farmaajo wuxuu asiga joog joog ma dhahayo. Haddaaba dhoofaysid waan ku saxiixuu yidhi. Markaasaa la yidhi wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed ayuu dhiibay. Ku talagal bay ahayd, waa wax lagu tashtay, kaarta Geela soo afuufay wey. Laakiin wamaa yalxaqu makrisay ilaa biahli. Wamakaruu makran wamakarnaa makran fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim buu yidhi Ilaahay. Qaa'idnimay sameeyeen, Farmaajay qiyaameeyeen. Wa makaruu makran wa makarnaa makran buu yidhi Ilaahay. Wax ma dhagro. Macnaheedu waxa weeye ayaga kaartay degeen, Ilaahay wuxuu leey anigana kaartan u dhignay. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim baa layidhi. Kaartadooda sida loo galay u fiirso. Innaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Aaway wixii soo ir Soomaaliya halkuu ku dambeeyaa? Innaa damarnaahum. Muusa Ilaahay u soo saaray oo ah Muusahan waa run, Xasan wuu ka hoos bixiyey. Shirkii u dambeeyey Jabuuti lagu qabanayo waxay ahayd bad ku raadso si Danay uusan bad u helin, Danay uusan ganacsigaas ugu furmin.
Adigaba gal baa la yidhi. Haddana markii habeenkii la kala tegay, Muuse gurigaa loogu galay, waryaa bahash way adag tahaye, waxaad ku darsataa, waxaad tidhaahdaa aqoonsina iigu dardhe. Waryaa raacso, maadaama madaxweynihii Soomaaliya orgi ahaan asagoo adigoo Somaliland, adigoo Sool iyo Sanaag iyo n aad cadaabtay laysay, sow kuuma keenin madaxweynihii dhan? Haa. Sow kaagama dhammayna saxiixi? Haa. Haddana adigana ictiraaf ku darso. Waa fidnada asiga iyo Xasan meesha isku dagaalayaan wey. Waatuu leeyahay Fiqi layskuma ogeyn in bad la bixiyo, wixii kale dhan waa laysku ogaa, in bad la sii waa laysku ogaa, in danay la hor istaago ganacsigiis waa laysku ogaa, oo waatuu danay ka qaylinayay ir samaalaa noo kulmay. Laakiin waa makaruu makran waa makarnaa makran, fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim innaa damarnaahum. Irirnimadii Ilaahay waa burburiyey. Innaa damarnaahum wa qowmuhum ajmaciin. Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulih. Wa hadihi alaaya mucjizatun fi kulli zamanin wa fi kulli xiinin. Qur-aanka waxaa la yidhi waa mucjizo san hadda waxaad joogtidaad ka helaysaa. Fiihi dikru man qablikum wa khabaru man bacdakum wa xukmi maa baynakum, hada xablullahi almatiin. Xukunka hadda Xasan iyo Farmaa iyo maxay ahayd isku hayaan danay iyo waa laga helayaa yidhi qur-aanka. Waxoo dhan waa khiyaano Xasan, waa khiyaano wata ninka la yidhahdo Muuse, maxay ahayd, khiyaano wata Ismaaciil, iyadoo la qiyaamaynayo Daarood, iyadoo la khiyaamaynayo iri, maxay ahayd, Dir, iyadoo la qiyaamaynayo Raxweyn. Wa makaruu makran wa makarnaa makran, fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim innaa damarnaahum. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele dhexdooda inay ka tafato waa kaartada Ilaahay. Tii ayaga rabeen aabay, tii Ilaahayaa fulaysa. Fandur kayfa, weli kow lama joogo, gacan jabtay iyo bidaar soo baxday iyo time la ilaabay, nin waayeela madaxnimo loo dhiibay. Maanta waxay ahayd inuu Axmed Madoobe oo kala noqdo, garkiisa caddaysto, koofiyad nadiif gasho, ma gashan kara, khaa'innimadaa yeelaysa. Wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa ahlihi, inuu gacmaha xerxerto, hurdi waayo habeen iyo maalin, aakhirkiina masaajid inuu galo, masaajid ka soo dhex qayliyo, waa khiyaanada. Qalbigayaa huraya, qalbi waxaan wax yar maaha, umur dhanaa la qiyaameeyey oo ikraantay u doodayeen aawe, been inay tahay kadaabiin. Taleefon baa lay soo diray, waan hayaa dadka Ikraan dilay, indha Yuusuf Indhacadde haddaa la kala jeexay, mid wuxuu leeyahy shabaabaa loo dhiwaala dilay. Waxaasoo dhan waa makaru makran wey, kursigay ku raadinayeen. Nimankan niman xishoonaya ma aha. Marka niman Ilaahay ka xishoonayana ma aha, niman diinta Islaamka ka xishoonayana ma aha. Mar horan waxaa la eedeynayay Maxamed Siyaad Barre, beenay noqotay, way caddaatay in ayaga eedaysanayaasha yihiin oo dowladnimo aan rabin, diin samaawi aan rabin, wax la qortayna aysan rabin, reero in la xukumo maahana ayaga dad xukumi karin inay yihiin. Ilaahayna waana tusay, markhaati looma baahna. Laakiin dhibka yaalaa waxay tahay niman Ilaahay lumiyey, ileen wa adlalla Fircawnu qowmahu wamaa hada. Fircoon dadkiisa waa lumiyey, ayagana way ka daba lumeen. Xasan iyo reerkiisa saasaa ku dhacday, xataa wamaa fiihim rajulun rashiid hataa ma joogo, qof qabanaya hataa male, qof qabanaya hataa. Dadka markay isqabanayaan hadda damac bay leeyihiin. Aaway markii Farmaajo joogay 100 ey baa qaylinaysa, wuh wuh wah wah wuh wuh. Aabe kubi may qabtaan hadda walaalkood? Ilaan Farmaajo Daaroodu ahaaba, war yahuud maa tihiinaaba ka keenayba kala carar. Ninkan ayagaa ka dhashaye dhalaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu hadlay, maxaa loo taageeri waayo? Baarlamaanku ka hadlay, bal inta loo yeeraa la yidhi adab ma qabtide, dhaartii aad ka baxda, annaga Daaroodaan la dagaalayna, dalkan inaan qabsanaa rabnaaye, haddaad Allahaaga aliyahay kan ka xar, Farmaajaad soo wadaa, waan kuu jeednaa, daraadaad hoosta nooga bixisay. Wallaahi Shariifow waa lagu dila, waa ku dilaynaa Shariifow, waa nolosha Hawiyaad hortaaganta. War waxaan dawlad waayo, ma qabiila iskale, ma waalan yihiin, ma dad waalan baa kuwan? Ilaa nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Walata'muruuna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ow layusallidanna allahu shuruurakum uma tadcuuna falaa yustajaaba lakum. War inaad adinka kheerka fartaan weeyaan buu yidhi nabiga, sharta aad reebtaan, haddii kale nimankiina ugu shar badan baa laidinku soo diraya. Hadda Hawiyuhu Habargidir nasri ay u maleen ma ah. Layusallidanna allaahu shuruurakum, kiina u shar badan. Hawiyayaa ugu shar badan Habargidir. Habargidir hadda Xasan Habargidir lee lagu soo sallidi doonaa. Dagaalkii 4ta bilood Habargidir lee wadatay, koonfurta Habargidiraa ku duushay. Hadda dowladnimada ayadaa diidan, Shabeellada hoosaan qasab ku goynaynaa, ayadaa Xasan ku wada. Ow layusallitanna allaahu shuruurakum, sharu nnaas Habargidir, liannahu min muddati 91 ilaa muddatina yowmuna hada 2024 huwa caduw Allahi wa caduwa almasaakiin wa caduwa alxukuumati asoomaaliya allatii intaqabat waintasharat wa anqadat uqdaha fi cuqdati 4.5 fi alqabaa'iliyati asoomaaliyati fi Jabuuti. Way soo celisay oo lagu soo daartay ninka la dhihi jiray aawe Cabdiqaasim Salaad Xasan aawe, ayagaa soo doortay, ayaga la diiday. Cabdiqaasin wuu imaan waayey madaxtooyada, Habargidiraa u diiday. Walaana dastuuru aladi yubna calayhi fi lkenya aladi qaaciduhaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed xataa yuriidu wayuqawimu wayactazilu calayhima bilquwa, xoog ayuu ku keenay. Wa macahu yucaawinuuna aletoobiyuun. Alaan hum yaquuluuna laa nuriidu aletoobiya. Waa kuwii dowladnimada u keenay wey, ayagoo diidan oo 21 sano niman oo maxay ahayd oo hogaamiye kooxeed oo la leeyahay Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qeybdiid, Qanyare, Muqdisho meel laga fadhiista la waayey, dadka cabiri jiray, dowladnimo laga dhisi jiri waaye. Marka Hawiye maxaan leenahay? Huwa aladii laa yuriidu fi shuruuc asamaawiya walaa fi shuruud alwadciya addastuuriya. Mid diin iyo mid dastuurba inuu ku dhaqmo Hawiye waa diiday. Diinna mar horuu gediyey, shabaabuu noqday. Qaraxan waaweyn ayaga lee samaynaya. Boosaaso qarax male, Somaliland qarax male, Muqdisho le maxaa qaraxan keenay? Ayagaa ka dambeeya. Hum haaulaa khaa'inuun. Shabaabku waa ayaga, maxay ahayd mooryaanka waa ayaga, maxay ahayd isbaaroolaha waa ayaga. Mid samaawi ahna ma sharafaan. Dastuurkii la qabtayna oo la qortayna hadda waa kan waa dabagedinayaan. Dagaalul xarbul ahliya, civil war hadda aasa aasaya. Dastuurkan war dadkoo dhanaa ku heshiiye, kaligaa ma lihid, loo joojin maayo. Waa tan hadda uu la fadhiyo oo kaligiisa cunow kaligaada celceliyay haysataa. Hadda waa kas meeluu la fadhiyo, car ha soo saaro bayaan ama hala ha soo saaro war murtiyeed, ma soo saari karo, liannahu huwa makhtuu khaadic weeye, waa gefay waddada, meeluu mara male. Waa ra'iisul wasaarihiistuu leeyahay aniga waddo qarjajeexan haynaa. Xaqa Ilaaha ka dhawaajiya. Ilaa ahlu naarkaa la yidhi markii naarta la gelinaayo wax walba way inkiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Oo macnaheedu muxuu yahay? In gacmaha la qabto, afka la xero, say markhaati gacmaha hadlayaa, lugihiina markhaatay noqonayaan. Markaasa naarta marka la geliyey waxay dhahayaan lima shahidta calayna, war maxaad markhaati noogu noqoteen? Gacmo waa isla jirnaaye, inaan inkirnaan rabnaye, maxaad markhaati noogu noqoteen? Ilaan madaxweynuhu ra'iisul wasaarihiisa inuu ku markhaati furo, uu yidhaahdo wadda qarjajeexan ku soconaa, inuu yidhaahdo aniga waqooyigoo wada socdaan aqoonsanaynaa, oo Sool iyo Sanaag iyo Ceena been loo sheego. Andaqana aladii andaqa kulla shay wey, Ilaaha ka yeeriyey ra'iisul wasaaraha. Laakiin muxuu yidhi? Qarjajeex baan ku soconaa, meelaan idinka ogeyn baa idin wadnaa. Bal intee lagu arkay dawlad saa lagu hogaaminayo? Waa lagu soo doortay, ma xoogaad ku qabsatay? Ma militariyaad tahay? Baarlamaani baa tahay. Baarlamaanka waa afduubtay. Weligeeda adduunka lama sheegin sharci la aqrin, la baarin, Akhriska saddexaad, akhriska koowaad, akhriska labaad wey. Shay kasta baarlamaanka la marinayo, xataa akhrista koowaad waa loo diiday, ansixiyaa la yidhi, madaxweynaha yidhi. Intee lagu arkay waxaas? Xoog buu ku haystaa dalku. Dimuqraadiyad walaa dastuuriyan walaa baarlamaaniyan waxba kama jiraan, laakiin wakti ay ku eg tahay waa ogahay anigu. Marka runtii Aadanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka waa siray. Sidii wuxuu u siray ninkii daraad uu dabaaldegaya markabkiisii oo Turkiga ay u imaanayeen Soomaaliya, hebel hebel ad Turki la dhaho, Turkiga ninkaasaa siray, haddana way u dabaaldegaan. Waa ninkii xijaab diiday, waa ninkii naagaha madax ka fiiqay, waa ninkii ma aragtay aadaanka Turka lagu aadam yiri. Markii la dooranayo maxaa lagu doortay mataqaanaa? Kitaabuu gacanta soo gashtay, tusbaxuu soo xirtay, amaamaduu soo saartay, saasaa lagu doortay. Kitaabkuu ku istaagay, wuxuu yidhi Ilaahay wa innaa naxnu nanzilu dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kaale Ilaahay hayga reebuu yidhi. Waa ninka daran loo dabaaldegayo, waa macruuf taariikhdiis. Xasan booskiiu fadhiyaa in kitaaba garabka lasoo gashto, masaajidada lagu hadlo, dhagar weeye. Turka kitaab Turkigu akhristay, ninkii Turkiga lugooyey ayuu akhristay. Macnaha in dadka la qiyaameeyo, dhar loo soo gashto, masaajidada lagu wacdiyo, say ku aaminaan. Hadda Soomaalidu waxa weeyaan khabiirin wey, garaa loo soo ceshtay, waxay noqdeen wax xunay noqdeen. Dowladnimaa loo sheegtay, wax xunay noqdeen. Qabiilaa loo sheegtay, laguma fakan. Marka Xasan masaajid lagu qudbeey kuma fakanaayo, indhaha lagu hayaa, indhaha lagu hayaa meeluu galaba waa. Marka asay jirtaa dadka naftirkooda. Nebigu wuxuu yidhi wakallimu nnaasa bimarxalati aqwaalihim ow kamaa qaala nabiy. Dadka la sheekaysta caqligooda intuu la egyahay. Dad ilbaxsan kaa koreeya, kaa sareeya, kaa hooseeya, dhinaca dhan inaad adiga sidii madadaalo aad u keentid oo dad waxaanba ogeyn aad la dhaqantid, adiga laad ku fishilmaysaa. Xasan saasuu rabaa inuu u dhaqmo. Shalayna waa sheegay, waa siyaasa caruureed. Gugumow gediyow gada nuurbare ayaan maqli jiray. Gugumow buu cayaaraya, cayaartii ka dhimay ka dhin buu cayaaraya Xasan. Waxaasna hadda carruurta ayaa cayaara, dad waaweyn ka dhimay ka dhin aan cayaarno. Shirka waa furan yahay, waa xiran yahay, ra'iisul wasaaraha ha loo tago, ra'iisul wasaaraha shirka qarankaa socda, amni qaran seen u ilaa seen u aruurinaa rasaasta iyo hubka. Macnaha Lafta Gareen see hubka uga dhignaa waay. Muqdisho usan kala bixin hubkaba, sharciga lagu soo kordejiyo, hub dhaqaaqay malaha la yidhaahdo Lafta Gareenow lugey. Waxaasay ka fikirayeen. Waa dad mucjizo ah dadkan, cajiib ah. Marka runtii waa wax aan loo dulqaadan karin. Xasan, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, ummaddan hadda dhibka yaalaa waxay tahay, ilaa nebigu wuxuu yidhi haddii madaxweyne la doorto, lahu badaanataani buu yidhi nabiga, laba kooxuu samaysana, badaanatan ta'muru bilmacruufi wa badaanatan ta'muru bishari. Koox waxay faraysaa sharta, koox waxay faraysaa kheyrta. Fain kaana huwa ahlu lkhayri fa badaanatu lkhayri. Hadduu ahlulkhayr ahaa, kuwa kheyrkuu dhegaysanaa, kuwa sharta way iska qaqaylinayaan, hadalkooda waxba kama soo qaadayo. Wa in kaana ahlu shari fa badaanatu ahlu shari. Kuwa shartuu raacaya, kuwa kheyrka dhegba uma jalaf uma siinayo. Xasan wuxuu noqday maanta nebiga madaxweynuhu sheegaayey bidaanatu ahlu shar buu qaatay markuu la taliya ka dhigtay ninka la yidhaahdo Mahad Salaa, ninka la yidhaahdo maxay Abshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Codowaa Cabdiraxmaan. Waa Habar Gidir, waxoo dhan dil mooyaane naxariisba kama taliyaanba, waa la ogyahay. Ilaa ayaga isnusaan, Caydiid ayaga dilaan. Markay arkeen shartiisa ayagaa iska dilay, ayagaa la yaabay. Caydiid ayaa xabad maaragtay qooraha ugu dhufteen, Cabdi Qaydiidaana dilay. Ayaga kooda markay isdilaan lama taabanayo. Habeenka xale dhelay weeye, waa dembigu hore u badana. Ninkoodii markuu wax dilo waa la sii daynaa sida dembiga u bato. Habeenkii xale dhalay weeye, waa isda Ilaahaba ku yidhi walqisaasu xayaatun. War ninkii nin dila iska dila, ma samaynayaan. Ilaahay xukunkiismaa xukun kalay qaateen. Haa, xalay dhalay weeye, ha sii socdo. Nin wax dilay, nin waxaan la kulmay kaas Balbalaara ayaa mar ku noolaa. Laba qofood oo mid la dilay mid nool yahay ayaan la kulmay.
Waan la sheekaysta, waxaa la yidhi ninkaan ha ula hadlin. Maxaa dhacay? Asaga iyo saaxiibkiisa 52 qofooday qabaan baa laygu yidhi. Kaas Balbalaaru hadda ka soo cararay, number 4 uu yimid, eeriyadan uu ku nool yahay, bistooladiisa hoosay ugu jirtaa, hadalka ka yaray. Maqaayida waa iska galaa, waa iska cunaa, waaba la yaqaanaa. Waa xoolo ayaga deysteen, waa yey ayaga deystay. Kii rabo kan Daarood waa qabo dil wuu dilayaa, Raxween dil wuu dilayaa, dhexdooda isku dilaan. 52 qofooduu qabaa la yidhi. Kan asigii saaxiibkiisii kaasa Balbalaaray wax ku dili jireen, xaggaa laga soo ceersaday, hadda number 4 buu yimid. Markaa aragtid ka cawda bilayso, dhinac ka mar kama yeelaya yidhi, anigu ma yeelayo waxaas. Daahir Cali Sowgan aabihiisoo weriye ah meesha fadhiya wuxuu yidhi adiga Baydhabo markaad ka soo baxaysay Yaasiina lagugu soo aqriya miya? Dadkan way ku dilaayeen uu yidhi, waxaad wadda ma shaqaynaan, way shaqaynaysaa yidhi. Nin Saleymaan baa igu soo booday, bakooradan la qabsaday asaan ku garaacay. Wuxuu yidhi Daahir Cali Sow aabihiis wuxuu yidhi nin waa kuu dhammaatay ee aan wax kaa qoree taariikhdaada ber haddii lagu dilo saan u qoro jariidada jornaalka uga qoro, waxba igama qoraysaa yidhi, anigu waxaan ka baqayo mela, hal shay qoraa yidhi, anaa kuu sheegay tan qoro. Wallaahi hadda been ma aha sida laygu sheegay. Daahir Cali Sow aabihiis buu ahaa laygu, waa nin gaabnaa madownaa, laakiin sankii Daahir oo kale wuu lahaa, laakiin Daahir Cali Sow oo kale xoog umalay, nin gaaban calool kuusan si ay dhido dhulkaanu ku wareeganaa jornaalada. Jornaalku wuxuu wax ka qori jiray Muqdisho Teem. Nin baa yidhi ninkaasuu aabihiis ahaa, ninaan ku kalsoonahay waa koley ala Daahir la yidhaahdo. Maxaan kaa qoraayo? Waxaad iga qortaa maahmaah Raxweyn iga qor baan idhi. Haye, maxay dhaheen? Waxaan idhi nin Raxweyn ah ayuuna Geelidla qabiilka la yidhaahda naag shukaansanayay. Haye, naagtii waxay tidhi abow ana naara ka obsade. Markaasaa ninkiia soo boodi wuxuu yidhi naar meegaw naar ahaa todobow todoba mi ahaa litimena hobii noo geliya eri lex kulaa naarta hawiya geli mayahanin heri haliinto haliintona gaalo noo geliya eri una naarba ma galaan. Daahir Caliso waa qoslay. War wuxuu yidhi hadalkan waa yaa badan yahay. Horta ninkaan Raxaweyn inuu Hawiye lex yahay maxaa ogeysiiyey? Yaa baray? Hawiye waa lex buu yidhi, waa runtiisa. Ahlu naar inay yihiin yaa ogeysiiyey? Ilaan dadka dilkan badan hadduu dhacay mogta Hawiya dad dilay leesma dhehaynin, Hawiya isbaare dhiganay leesma dhehaynin, Hawiya koronto falaganay leesma dhehaynin. Maahmaadan 1000 sanay jirtaa. Hawiye inuu ahlu naar yahay yaa u sheegay? Tan labaaduu yidhi haddana naartu toddobadaba lex inuu yidhaahdo Hawiyaa la gelinaa maxay tahay? Ninkan waaba mucjize. Intaasaan ku kala tagnay aniga suuq. Hadduu dhinta Allah u naxariis. Wuxuu ahaa Muqdisho Tem jariido la yidhaahdo, niman Saleemaan ah iska lahaan jiray, number 4 ayuu maqaalaad ku qori jiray. Marka runtii dadkan waa sharu naas weeye. Ilaahayna waa u jeedaa, anagana waa u jeednaa, laakiin xaggay ku dambeyn doonaan annaga ma ognay. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay wa kafaa billaahi wakiilan. Ilaahay waa kaaga filan yahay addoommadiisa. Nin kasta shar badan asaa kaaga filan. Ilaahay waa uu naaga filnaan karaa. Shabeellada Hoose hadda muran naga gelinayaan, ceelasha ku yaala iyo baddii, ayaga noloshooda way horumarsanayaan. Hobyo ha la dhiso, gur'aan hala dhiso, laakiin car Marka hala dhiso ma ka maqlis. Waa dowlad Soomaaliyeed. Baraaba hala dhiso, bal xoogay ku haystaan, beerihii xoogay ku haystaan. Markaasa waxay ku leeyihiin dowlad baan nahay. Dowladdee? Muslinaan nahay. Muslinkee? Derasaan nahay. Deraskee? Deras ma tihide, daalin baa tahay. Dowlad ma tihide, qabiil qabyaalad baa tahay. Muslin ma tihide, munaafiq baa tahay. Intaa wey, wax kale ma jiraan runtii aadano.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod war-saxaafadeedka waa uu qoray shalay galab, ilaa iyo xalay in la soo daayay ahayd, haddana maantay galabtan ama caawa in la soo daayay ahayd. Sababta ilaa iyo hadda macnihi war-saxaafadeedka qoran loo soo dayn waayey maxay tahay, oo weliba keentay in wafdi culus oo Jabuuti guddoonka baarlamaanka Daleeta uu hogaaminayo uu Xamar caawa ka soo dego? Ma cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma Sheekh Shariif uu ka cabsaday? Ma arkayse ragga saamileyduu ka cabsaday?
Ma Puntland uu ka cabsaday? Yacni cabsida ma cabsi baa jirta? Maxaa warqadda qoran ilaa iyo hadda banaanka usoo dhigi laaya Xasan Sheekh Maxamuud? Qof iyo cod waatan uu kusoo qoray.
Horta ninkan waxaan jeclahay in la dhaho Deleyta, Axmed Deleyti, wax saas oo kale in la yidhaahdo. Runtii soo diridiisa wax kala maaha. Waxaa la yidhi jini jini ninkii keena asaa bixiyaa la yidhi. Horta qabyaaladan ayagaa soo xirxiray min awaluhu wa aakhiruhu. 4.5 kan Daarood waa diiday, ana waa joogay, weliba Boosaasaan joogay xilligaas. Cabdullaahi Yuusuf ur car hala tago, war nin dekadiisa xiran, eelboorkiisa Muuse Suuda haysta uu ka fujin waayo, dowladan dhisaynaa ha ka yeelina. Hataa way dhuunteen Daaroodka meesha ka qayb galay, qayb kama ahna. Cabdullaahi ma ogolayn. Ismaaciilkan sababtu u qabtayna shirkaas, shir waxaa jiraa la yidhi oo la rabay Hargeysa lagu qabto, Soomaalidoo dhan lagu heshiiyo, Cabdiraxmaan Tuuro hogaaminayo. Min ajli yaan la heshiinin ayuu ninkan Ismaaciil 4.5 shirkeeda u qabtay, inay daba dheeraato colaadda si ugu faa'iidaysto. Maanta halkay maraysaa marka? Mirihii waay mog, mirihiiyaa la joogaa marka. Mirihii inay gurtaan bay rabaan. Mirahaanne waxaan maqli jiray dhulka hoostiisa dahabaa ku jira, bahalaa hoos fadhiya. Haddaad soo qaadanayso waa in bahalkaas laga lix lugood ey lahaa kor fadhiya in la dilo waayaa la dhihi jiray. Kambaniga Shell la dhaho kor ayuu ku sawiri jiray ey lix lugood leh. Waxaa la yidhi gaaskaa loogu taga meeshuu fadhiya. Soomaaliya Sadaam Xuseen baa wuxuu dhihi jiray: "Fa ina aliraaq luqmatun musamama, faman araada an ya'kulahaa xalaqat alxulquum." Iraaq waa luqmad sumaysan. Luqmad waxaa la yidhaahdaa waa qado sumaysan weeye Iraaq. Waman araada an ya'kulahaa xalaqat alxulquum buu yidhi. Qadadan ama luqmadan ama kuuskan soor sumaysan ciddii rabaatay inay dhunjiso dhuunkay ka jaraysaa buri. Iraaq sahal maaha. Waa runtiis, waa labada dowladood baa la yidhahdaa Iraaq iyo Soomaaliya sahal ma aha labadan dowladood. Macnaa waxay isku shabahaan, dimuqraadiyadna laguma xukumi karo, dictatori keliya xukumi kara Iraaq iyo Soomaaliya. Dimuqraadiyad aniga goormaan qaadanay? Qabla alcarab. Carab ma qaadan dimuqraadiyad. Hataa America markuu soo sheegay waa qaadan. Baasaboorka ugu horeeyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay ku qorneed. Hadda ma haysaa dimuqraadiyad? Hataa nimankan dimuqraadiyad shaqa iskuma laha. Waxaa la yidhaahdaa reer geel dhacaa la yidhaahdaa. Carabtii meesha xukumaysa waxay dhaheen alfitnatu kulli cinda jiiray dhaheen, cinda algeel, geelay iska dhacaan siday dowladnimada u dhacaan. Talyaanigana wuxuu yidhi jalaf wa khalaf duwa tu bastaardatani uu yidhi, laba bastaardo waay labadan, khalaf wa jalaf. Wuxuu yidhi duwe bastaardo. Macnaha wuxuu ogaaday dad dowladnimo hor u dhaqaajinaya ma aha, dad wixii loo sheega maqlaaya ma aha. Duwe bastaard buu yidhi, khalaf wa jalaf. Buugaagna waa laga qoray. Marka runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyayaashiisii oo ahlu sharka ah oo Soomaaliya oo dhan maanta laba labaa laysku haystaa. Puntland waa laysku haystaa, Somaliland waa lays haystaa, Hirshabelle waa labo, Koonfur Galbeed waa labo, Axmed Madoobe iyo Gedo waa labo, Muqdisho naftirkeeda waa labo. Meel fiyow male. Taa maxaa keenaysa? Hogaamin xumidiisay ku tusaysaa. Haddana wuxuu rabaa asigoo intaas og inuu dadka marin habaabiyo. Ma marin habaabin kartid dadkan. Dadkan waa hir, way ku qaadayaan maalintay noqotaba. Marka runtii hadduu soo saaro shirka waxaa murti dagaalkana Hawiye iyo Daaroodu noqona. Raxweyn marka ayaday jirtaa dhinac ay raacayso. Hadda waa la shakaansanayaa, waxaa leeyahay Daaroodka aan iska dhixino, ani adiga aan israacno, reer koonfuraa nala dhahaa, laakiin been weeye, waxba kama jiraaniin. Waa midda koobaad shirka sababta loogu dhawaaqa la'ya.
Waa ka xunnahay dhegaystayaal, daawadayaal, internet interruption ayaa ina soo dhex galayba aniga iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Marka ma arkayse ama virus miya, ma garanayo. Sheekh Qaasim, waa joogtaa, halkaa kasii wad insha Allah.
Marka aadan malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa si wanaagsan.
Marka war murtiyeedkan Oo loola dhudhuumanaayo, macnaheeda waxa waaye iclaam lilxarbi wey. Sidaa hadda maqlayane, meesha hataa hadda waxaa soo galay taageero military uu ka helayaa, sidaan maqlay, waddanka Jarmalka. Uu leeyahay dayaaradaha dagaalka oo qumanaatiga u kocayaan kugu caawinaya. Oo ninkan toos wuxuu usoo caddaystay Axmed Madoobow. Mar hore wuxuu leeyahay Lafta Gareen horumari, space samayso, gadaal yaa lagaa soo duqaynin. Gadaaluu ka baqaay. Hadda waa makaru makrantaan sheegayna waay. Axmed Madoob baa soo baxay. Duqayntan waa in asaga lagu bilaabaa. Marka Axmed duqaynta haddii lagu bilaabo, ciidanka halkee la marsiina? Diyaarad helicopter 20 qof ka badan ma qaadayso. Waxaa loogu talagalay niman khubaraha in lagu qaado, furunka laga geeyo, rasaas lagu qaado, meel lagu geey maahane. Ciidan inta la daadgureeyo meel lagu dejiyo diyaarad helicopter looguma talagelin. Haye, meesha maraysa naftirkeeda safety miya? Ilan diyaarad helicopter waa diyaaradaha hoos ku duula waay, jooga hoosay ku duulayaan, kor ma gelayaan, gaar ahaan markay dad sido. Marka ninkan mashaakil asaa isku soo furay, wuu ka shalaynayaa, waana inuu shalaaya. Haddii kale jiritaanka Ilaaha meesha ka baxaya. Ninkan awooduu isbiday, qabiiluu adeegsaday, lacaguu adeegsaday oo man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, unukaa iska leh, geelow soo garaac. Maxay ahayd 30 waxay degeen sayidka. Ilaahay wuu u jeeday, wuu arkaayey, laakiin ayaga Soomaalidan wax baa la tusooyaa, asigana wax baa la tusoyaa. Fa in cudtum cudnaa, aayad wey. Haddaa 91-dii u noqotaan, Ilaahay wuxuu leeyahy aninoo cadaabtiya u noqonaa. 91-dii yaa ka faa'iday? Yaa ma ayaga Hawiyaa faa'iday? Ilaa hadday soo kabsan la'yihiin. Marka fa in cudtum cudnaa taala, ayagaana dalbaday, geelay ku soo qoreen. Hadda ducadii ayaga ilaa samada ilahay inay furneedaa laga yaabaa. Hawiya marka waxaan ka baqayaa inay Itoobiyaanka hub la dhacaan caasimada Muqdisho. Allaahuma ballaqna, annaga shaqa kuma leyna. Xasanaa haddii caasimada la duqeeyo, Xasanaa duqeey. Maanta haddii Etoobiya Soomaaliya ka adkaato, Xasanaa gaarsiiyey. Hadhow yaalana dhihin raxweynaa nooga soo xiilisay, weligooday gumaysiga la socdeen. Waagii horene 20 sano aan ka dhigano, hana la maalgeliyo. Maya, 10 sanaan rabnaay dheheen. 10-kiina Talyaani tuug ahay u dhiibteen. Annaga 30 baan dhahnay. Waxaa loo baahan dowladnimadu wax la kala saaro, aan kala tagno ma ahee aan wax ku heshiino. 30 sano meel aan isku raacno, federaalaan keennay. Gumayse la jir baa tihiinaana liyi. Ninka federaalka keena waa la dilay. 60 sano taladii Raxweyn bixisaa maanta lagu soo noqday after 60 years, 60 years. Haddana taladii waa bixinaynaa. Waxaan leenahay Xasanow ka joog, haddii kale Etoobiya Muqdishay qabsanaysaa, adaana sabab u ah. Raxweynaa usoo hiilisana dhihin, haddii kale waddada cad raac. Intaa weeye hadal.
Waay, Sheekh Qaasim, laakiin Digil aw Mirifle isbahaysigii 91-dii Hawiye ay la noqdeen oo Daarood lagu dilay, isbahaysi la mid ah ayuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud gadayaa. Waa kan ma arkayse Lafta Gareen macnihii laga dhammaan la'yahay oo ma arkayse dhan walba wax laga tusaayo, iyadoo gobolkiina loo dabamaray. 70% hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya dhulka Digil aw Mirifle, markaan runta u noqono militarily iyo siyaasiyan. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddii qofii cod la aado, Digil iyo Mirifle muxuu faa'iidi waktigan hadda la joogo? Isagaa u dad badan, laakiin wadcigan sida hadda uu yahay, haddii doorasho dadban la aado, kaalintii Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle xaguu ku aadan yahay? Faa'iido ma ugu jiraa isbahaysiga macnihii Digil aw Mirifle Hawiye hadda macnihi uu la gelaayo oo macnihii koonfurta Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo koobayo? Aawa kaalintii Digil aw Mirifle?
Horta dagaalka hadda socda oo runta haddii laga hadlo oo si Ilaahay dartii loo hadlo oo xaqiiqadana saa ay tahay loo hadlo, dagaalka hadda Daarood iyo Hawiye dhex maraayo, Digil iyo Mirifle faa'iiday ugu jirtaa. Lee 60-kii labadood way isla jireen in Digil iyo Miriflaha la laayo, dhulka laga qaato, afka Soomaaliga la yidhahdo waa maxaa tiri maay ninka ku hadlaya wareeg af Soomaaliya ku hadal. Way isla jireen, macan bay ahaayeen. 60 sanay dhibaato ku wadeen Digilka iyo Miriflaha, dhulkoodoo la boobo, dadkoodoo la boobo, derajadoodoo la boobo, qudaartoodoo la boobo ayay samayn jireen. Maanta marka In fadiisha loo gaabiyo hayehe oo la yidhaahdo maxay ahayd sidii oo dadka maaragta masraxa fiirsada, laba qof xoog weyn isdilaayaan, maaragta dadka eeganayo oo firimbiga loo yeerinayo. Digil Mirifle dagaalkan inuu indhaha horta ka fiirsado wax fiican wey. Say ku tahay dadkii 60kii Digil iyo Miriflahanba in la zuuliyo ay ku shireen, ku heshiiyeen, ilaa iyo maanta Kismaayo ay xoog ku haystaan. Maanta in Axmed Madoobena Hawiye ku duulo oo Kismaayo Axmed lagu burburiyo danay noogu jirtaa, waayo wixii sax ahaa soo noqonaya. Wixii 60kii la qalday, Somaliland sooma dhahdo 60kiia nala qalday, 60kii qaladkii nagula sameeyey ilaa yowmunaa haadaa Genaraal ma qabno, wasiir weligeena ma noqonin, ra-iisul wasaare weligeena, madaxweyne dalkan kuma noqon. Dalkan waa la wada leeyaha lagu leeyahay, 4.5 baa leeyahay. Kaalinta koowaad ma soo geli kartid, kaalinta labaad ma soo geli kartid, kaalinta saddexaadaa lagu geyna ama afaraad. Macnaheedu waxa waaye labadan qofood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isku rabo maanta inay ayaga isdagaalaan, awoodda iska yareeyaan, Digil Mirifle faa'iiday ugu jirtaa. Hadda runtaan ka hadlayo, anigu waxba qarin maayo.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, su-aashaydu waxay tahay siyaasadda inkastoo dan ay tahay, ma arkayse 91-dii isbahaysigii aada la gasheen Hawiye natiijadii sooma noqonin in Carbiska oo duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose, kaydkiinnii, ma arkayse hubka idinkoo Daarood la dagaalamaya in Hawiye ay bililiqaysteen oo dhabarka idinka toogteen oo kadibna Baydhabo idinku soo weerareen ilaa iyo Bakool? Marka hadda la joogo ma idin dhaafayaan bay kula tahay ra'yigaaga? Kismaayose haddii loo gudbo ma Ogaadeen keliya? Macnihii soo Mareexaan loo dhiibi maayo? Adinku maxaad faa'iideen?
Horta aniga isbahaysi Hawiya la galnay ma jiro.
yacni Sow dhabarka la idinka toogan maayo idinka?
Isbahaysi aan Hawiya la galnay ma jiro oo Daarooda loola dagaalaya aan dhahni ma jiro. Hubkaasina ina Cumar Jeesaa qaatay, wixii soo harayna Caydiidaa qaatay. Intaas anigu waxaan dhowraynay dowladnimo. Haddaan ogaan lahayn in hubkan dadka lagu soo celinaayo, lagala dagaalamayo, ina Cumar Jeesna nagama qaadan lahayn, inta soo hartayna Caydiid ma qaadan lahayn. Annagu taxaalufna ma ahayn, shaqana iskuma lahayn. Hawiye iyo Ogaadeen baa taxaaluf ahaa. Ina Cumar Jees uu ahaa kan dadka laynayey, Baydhaba dadka lagu laayey, Ogaadeen baa laayey, asigaa haystay, Marixaanka soo qaxay dilayey, dhul Raxweyn baa lagu dilay. Aniga markaas jabhadana ma aan aqoon, dad Soomaaliya la gumaadana ma aqoon, shaqana kuma lahayn. Ilaa iyo Madiinatalmowt lay bixiyo oo dabadeedna weliba ilaa iyo hadda aan soo kabsala ah today. Laakiin hadda sowmaa hadda taxaalufka la wadwado, ilaa Hawiyuhu taxaaluf kama ahayne. Daaroodka markuu Baydhabo ku habsaday oo la yidhi dawlad noqon maysaan Hawiyow ilaa iyo Daaroodku degmad xukumayaa la yidhi, Qaramada Midoobaa warqad loogu soo diray. Waatuu Caydii dagaal soo qaadayo, Maxamed Siyaad Barre ka saarayo dalkoo dhan ilaa Kenya. Taa macnaheeda maaha annaga inaan Hawiya la jirnay. Hawiya hal maalinne anaga taxaaluf lama noqon. Way jirtaa Zoobe oo saldhig u ahaa waqooyiga Muqdisho, hataa Habargidir kuma jirin, waqooyiga Muqdishuu fadhiya Zoobe. Rasaastan wuxuu soo marin jiray, maxay ahayd, Hiiraan. Taa macnaheeda waxay ahayd Zoobe iyo waxaa saaxiib ahaa Calimahdi. Ayagana Daaroodka Calimahdi waaba badbaadinayaba, Daaroodka badbaaday, waqooyigu ku badbaaday. Weli waxaan ogahay anoo Baydhaba jooga ayaa badar lasoo qaaday. Waxay badarkaan halkee geynaysaa? Waxay dhaheen Diinsooraan geynaynaa, Diinsoor ganacsata Abgaal aha jooga, Abgaalkaasaa naga iibsanaya, Muqdisho Kaaraana lagu iibinaa laygu yidhi. Badarkaan hadda lagaa daldalanayo. Hataa low Abgaal dhihi lahaa xaruun Raxweyn laga soo dhacay gadan mayno, aniga badarkeena cid qaadata lama heli lahayn. Badarkii nagala soo qaado waagii Marixaan iyo ilan Marixaan Dhulbahante, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo Maxamed Alasamarta reerkiisa, kulli waa isla socdeen dagaalkii labaad ee lasoo qaadayay.
Marka badarkeena markay felgadeen, Diinsooraa la geynay. Diinsoor kala wareeguu ahaa, kala wareega Muqdisho iyo Baydhabo wixii laga soo qaado. Ganacsatada waqooyiga ayaa noo imaanaysay, Abgaalka badarkaas ayagaa soo qaadanaya. Marka annaga marna Daarood iyo Hawiye midkoodana taxaaluf lama noqon oo dagaal intaan la galnay ciidankeena intuu baxo Daarood ku diilo ama ciidankeena intuu baxo ilaa RRA markay imaanaysana Cabdullaahi Yuusuf baan taxaaluf la'ayn anugu. Cabdullaahi Yuusuf marka ma Hawiya taxaaluf Hawiyana weliga niman waxaa jirta SDM la dhaho, urur siyaasadeed buu ahaa, ma ahayn urur oo jabhada oo hubsida ma ahayn SDM. Maxamed Nuur Caliyow iyo Cali Caliyow baa hogaaminayay, Caydiidayna la socdeen oo waxay kula socdeen dowladdii la dhisaayay Salbalaar loo bixiyey. Wasiir hataa kuma lahayn, hal wasiiraa jiray, wasiirka doorada la dhaho, Sheekh Jaamac nin la yidhaahdo, wasiirka doorada iyo ukumaheeda iyo duurjoogta wax saas oo kalea lagu magacaabo. Marka taa macnaheeda taxaaluf ma aha, dowladnimayna raadinayeen dadka.
Waayo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, sidee loo aamini karaa hadda aan kula hadlaayo? Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dastuurka halayla meelmariyo, Digil aw Miriflow halayla shaqeeyo ayuu leeyahay, isagoo isku soo koobay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya. Marka Shabeellada Hoose waxaa ka go-an inay goostaan, haddana Lafta Gareen Xamaruu joogaa, seed u xalinaysaa? Gobolkaagiyaa lagu dabamaray, Xamarna waa fadhidaan.
Horta Lafta Gareen waxaa tooray dhabarka la joogo waa Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Abumansuur Roobow, labadan baa dhabarka toorey kaga dhufanaya, asigana wuu iska fiirinaya. Sababta ay tahay dastuurkan in meel la mariyo, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin Lafta Gareen kalama tashanayn, wuxuu kala tashanayay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, wuxuuna dhahayay Baydhabo hadda kadib 9 ayaa madaxweyne ka noqonaya, siyeed laba jeeray noqdeen, Shariifka siyeeduu ku tirsan yahay, Lafta Gareen waa siyeed, 9 iyo 8 baa tihiin. Waa tii Xuseen Sheekh ninka la dhihi jiray afhayeenka ama kii barotokoolka haysta issoo casilay waagii doorashada soo dhaweyd. Aadan Madow waxaa laga dhaadhicay wiilkaanaa la geynaa oo hadamaha ah oo sagaalka ah tiya. Marka mana la geyn, mucaaradkiina waa la burburiyey, wiilkiina afhayeenka madaxtooyada waa laga qaaday, wuu iscasilay. Sida Maha Salaad loo qiyaameeyo kalaa loo qiyaamay. Maha Salaad waxaa la yidhi xaggaa lagu wadaa, adiga waxaan iska dhaaf, iscasil adiga alaa itixaal. Marka Lafta Gareen wuxuu rabaa Aadan Madoobe inuusan ka badin siyaasadda, wuxuu meeshan ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa Aadan Madoobe inuusan dabamarin. Aadan Madoobe wuxuu keena wuu ka ogolaanaa, wuu iska shaandhaynaa. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay marka Hawiyaha Kismaayo iyagaa noo xureynaya, Shabeellada Hoose haddaan ku darsan hataa Shabeellada Hoose waa jareer, waxay noo qaban jireen mare, waa Digil, qabiil sax ma aha, aniga way nagu hoos noolaayeen. Aniga Shabeellada Hoose maxaa naga galay? Shabeellada Hoose dadka degan maba isku halayn karno, begadiyaa ku jira la aqoon oo Yahuud ka soo jeedo sida ayaga sheegayaan, waxaa ku jiray dheheen nimanka waa Aadan Madooba wada sheekadan, waxaan Aadan Madooba wada niyow meeshaan ugu lugoolin labadeena gobolaaba barwaaqo noo ah. Nimankan maxay ahayd waa ka noognay RRA da waktigood ayagaa diiday, haddii la qaato hataa faa'iida nooguma jirto. Nimankan aniga ma ka dhex baxayno, aniga koraan kala ogaanaynaa, waa niman jareer oo fikiraynin, aqligooda yar yahay, Aadan Madoobaa wata. Marka asiga wuxuu rabaa Lafta Gareen in Aadan Madoobena shabaqiisa u daayo, hadhowdii dib kala soo noqdo. Haye, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa waan fasaxaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shabeellada Hoose ha noo qabto, Baraaba ha noo qabto, doorashada ha noo qabto. Ulajeedadiisa maxay tahay? Nin hadama ah in madaxweyne laga dhigo, 9 ah. Xasanaana ka dhaadhiciyey. Xasan marka waa waxaa lagu tilmaami karaa marka Carabtu waxay dhahdaa ninka noocan oo kale ah waxay dhahaan sabansib miyaa ma ogi, waa ninka oo dalaalka ah. Dalaal marka afyaamba ah jirta, dalaal dalaalnimadiisii khatar ah, adigana wax kaasoo ridinaya, Kan guriga lehna wax ka soo ridinaya si toos ah. Marka Xasan labadan dhexdoodu ka shaqaysan raba. Aadan Madow waa ogol yahay in Shabeellada Hoose la qaato, waa ogol yahay in dastuurka meel la mariyo.
Robowna?
Waa ogol yahay.
Robow ma ogol yahay?
Robow hadda waaba sixiran yahay. Aadan Madoob waaba aamusan yahay, wuu hadlayaaba. Shabeellada Hoose may rajeeyay hawi inay ka darsada Hamar waa wiinaati, ariirya noqoti Hamar waadaama wiinaati gobolkan Shabeellada Hoose insha Allahu isan ka qaadinaysaan. Saasuu leeyahay, khudbadu uu akrinaya oo uu sabcinayana leele ninka waa xaggeena waay mogta hooyadiisa asalkeeda Abgaal ahayd, ninkan Allah Abgaal inuu yahay waa kana bay saasay dhahoyaanba. Asiga warkiis waaba cad yahay mog. Ninkii Afgooye Xamar ha lagu daray yidhi, Xamar waa weynaati yidhi, maxaa u dhiman?
Kee waay kaas?
Waxba uma dhimna. Waa ninka la leeyahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo uu ku jiro shir oo qabtay Madaale. Madaalin insha Allahu wuxuu noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka ee wuxuu yidhi stateka Banaadir State madaxweynaha ugu horeeyaad noqonaysa yiri insha Allahu. Xamarna walaago wiinaatay neeftay ariirsantay Afgooye insha Allahu Xamar xaggaan loo fidiyo insha Allahu ilaa nambar 50 hala dhiso insha Allahu, saasuu yidhi. Ha, wax qarsoon ma aha, way duuban tahay.
Laakiin sookaan lixda gobol aan ku taageersanayn Koonfur Kulman annagaa leh sootii uu dhihi jiray.
Hadda ragga halgamayga maxaa lagu yaqaanaa? Halyeyga waa la dhadharbaaxay, wuu ka noqday ligobol uni leh, ligobol kulman uni leh, saasaa lagu taageeray asiga. Taageerada saasuu ka helay. 4 sano keliyaa la heray, 4 sano wixii dhan ugu tanaasulay. Ninka la yidhaahdo Daniel Arap Moi ma ahe, ninka la yidhaahdo Nelson Mandela 25 sano xirnaa, 25 years.
Isagoo gaala weliba.
Xabsigiisa gaal ah xabsiga la geliyeyna markii aad aragtid oo gabayadu ka dhex tiriyey laba derbi dhexdooda ku noolaayo 25 years.
Laakiin Robow iyo Mandela iyaa xabsi wanaagsan ku jiray. Robow soo guri VIP kuma jirin oo jaamacad ma dhigan.
Jaamacaduu ka Baxaa lagu leeyahay, jaamacaduu ka baxa. Wallaahi cajiib waay. Warniyaw mabda'a wax fiican waay. Hadda inuu yidhaahdo lix gobol oo kulmin ninka loo xiray oo weliba nimankaan Hawiye jidkan fadhiya, wuxuu yidhi saddex waayuu yidhi, kuwa waa qabiil gaal jecel uu yidhi, kuwa waa shaarka dowladeed, kuwana malaaqiyaa soo dirsay Shabaab, saddexdaba insha Allahu hal maalinaan ka dhigayaa uu yidhi. Arrimihiisii hadda la dagaalamaayo oo nimankan oo gaal jecel dhibaatada samaynayaan, wasiirka diinta Awqaafta waaye, siduu u soo saaray Shabaab waa Shabaab waa khawaarij, wuxuu u soo saari karaa nimankan gaal jecel waa qaaticu dariiq, xukunkoodana waa dil wuu dhihi karaa. Oo shuutaa jooga maxkamadda la saaro, maxkamadda militariga waxaa la saarayaa nin kasta qore haysta oo dawladda aan ku tirsanan ama ha ku tirsanaado, Shabaab ha ahaado, Macaawisley ha noqdo, maxkamadan shuutaa la saaraya. Maalin ma ujeeda hataa laga hadlayo jidkan iyo dhibaatada dhacayso, wuu og yahay asiga, waa tuu u dhaartay jidkaan furaana kuwa qabiilka kuroogoon haddaba dadki dhaadada shaar, kuwa shaarka dawladda jidka kuroogona kabira Afgooye dhatun insha Allahu waa noolaado doona majarta. Saasa lagu ayaa lagu taageeray. Maantana wuu fiirsanaya asagoo wasiirka diinta iyo Awqaafta ah.
Waay, Sheekh Qaasim, Mukhtaar Robow halganka macnihii intuu ku jiray la xiray, ma arkayse dad waxaa jira macnihii dartiisii loo dilay, taageersan oo daraaddiisii loo dilay aan aqaanaa. Caruurahoodaa jooga, agooman bay ka tageen, qaarkood wuu yaqaanaa, maalinna halow ma dhihin sabab, guryana wuu dhisanayaa. Midda kale, say ku dhici kartaa wasiirka $3,000 uu qaataa bishii, dabaq afar biyaano uu dhistay, haddana Nairobi isagii walaalkiisii waxay ka dhisanayaan guryay ka dhisteen, ka gateen. Lacagahaasi ma annagay naga shaqo badan yihiin mushaar ahaan?
Eri nabigeen wuxuu yidhi mataqaana calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi aniga horta waxba idinkama baqayuu yidhi, dhibaato kale idinkama baqayso culammadiina idinka, ilaa waxaan ka baqayaa sidii dadkii hore loo imtixaamay an yuftaxa Allahu calaykum addunyaa wayattabicuuna oo wayakhtaaruuna kamaa yakhtaaruuna calayhim oo kamaa qaala annabiy, adduunya laydin furo kadibna aad ka noqotaan jihaadkii dagaalkii dheeriga ahaa, adduunyadaas idin halaagto sidii ummadihii idinka horey u halaagtay.
Maanta ninka la yidhahdo Shaadan Madowna waa ka daran yahy oo dabaqyuu dhisanaya. Mukhtaar waa ka sii daran yahy oo dabaqyuu dhisanaya.
Laakiin Sheekh Mukhtaar idaacadaha markuu yimaadana wuxuu dhahaa adduunku waa thamanan qaliilan, wax yar waaye, yaan la israacinin, ma arkaysa macnihii aakhiraha laga fekeruu dhahaa, dabaqina uu dhisayaa sidaa sheegaysa si camal.
Fiiri, daraad markii xisaab xerka dhacayay, waxaan kuu sheegayaa sir ah. Xisaab xer baa dhacaya. Xisaab xerka waxaa la rabaa dadka loo gudbiyo, asiga lee soo gudbista. Wuxuu yidhi waxaan faa'idnay intaas, waxaan khasaarnay intaas, soo gudbi. Waa diiday. Asiga lee sheegtay intaanaana soo gashay, intaanaa naga baxday. Waa koow qaladka koowaad. Qaladka labaad, hay-adaha dhan dakligoodana waa la sheegay iyo hay-ad iyo kasta waxay ka baxayso. Madaxtooyada ilaa hadda miisaaniyadeeda lama sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud asaga hooyadiis muu lacagta ka soo aruursanaya? Xasan Sheekh Maxamuud safaraduu safaraayo, cuntaduu cunaayo, abgaalka lacagta siinaayo, kulligeed waa dakli miisaaniyad ay leedahay waaye dowladda bila Soomaaliya. Laguma soo darin. Dekeda waa la xisaabiyey, wasaarad kasta waa la xisaabiyey, dakliga madaxtooyada lama sheegin. Fiiri, maxay u sheegi waayeen madaxtooyada iyadana dakligeeda intaas sidii la rabayn ugu soo baxda lama dhihin? Waana la ogyahay dakliga ugu badan dowladda labada san lasoo dhaafay madaxtooyadaa la geliyey. Hataa waxaa la dhisay madaxtooyada hoos, hoosaa loo dhiso hoos. Haddii Muqdisho dhan ay gubanayso, ilan Etoobiya inuu soo weeraray ama u ogyahay i gashay ninkan hoos wuxuu gashtay sida madaxweynaha Maraykanka oo kale. Hadda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka dayaaradaa jirta la diyaariyey, madaxweynaha la qaadaya. Haddii nuclear laisku adeegsado madaxweynaha Maraykanka ma dhimanayo, waa loogu talagalay in uusan haleelin. Dayaarad magaalo ah loo dhisay, macal dhakhaatiirteeda, macal biyaha lagu qabaysanayo wada cirkay galaysaa, way ka fogaanaysaa adduunka dhanba. Waa markii nuclear laysku adeegsado in madaxweynaha la badbaadiyo. Sidaasoo kale hadda Xasan hoosuu qortay ilaa iyo 17 dabaq. War waxaan aad qodaysid Israa'iilan fikradaas ka soo dhaadhicisay. Aaway Xasan Nasrullaahi oo 17 dabaq hoos la geliyay meesha ku shiraya? Aawa? Waa dabaal. Low kuntum calaa burujin mushayadan buu yidhi Ilaahay. Haddaad hataa buur dhexdeeda gashid, meydka waa ku haleelaya, kama fakan kartid. Calaa burujin mushayada, moodku waa ku haleelaya. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa hadda jiraan wasiire sax maaha. Maxaa yeelay hadafkoodaba ma naqan. Wasiirka waxaa lagu leeyahay wasiirka difaaca qaranka baayo Bakoolna ma rabo, asaana ka soo jeedo ogowya madaxa i furanaa la yidhaah, amaamadiisuu qaatay. Bal maxaa ka galay? Maxay ahayd, maxay ahayd Galmudug? Meeshuu ku jiraa duurka soo wada, anaa inta jooga soo dhiiba lacagta, anaa inta jooga gaaska soo dhiiba, anaa inta jooga wixii dhan hubka soo dira. Wasiirka dhana amarka bixi. Marka hubka laga aruursadayna tuug waayaa la yidhi, kan hala dilo. Asaaba sigtan kusoo fagta. Waa toan hadda uu orordayo waxba hadda isbaarataa Lafta Garan keligiisa ku dagaalamaya. Xugun wuu soo saari karaa qaadi oo dariiq baa la yidhaha. Asaa og dhibaatadiisa annaga, laakiin waxaan u jeednaa nin la bedelay oo rubad ah, rubad.
Waay, Sheekh Qaasim, daqiiqadaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii wafdigii Jabuuti hadda wuu joogaa, 3 daqiiqa kusoo gabagabaynayna insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod ah hadda uu rabo in 3 sano lagu diyaariyo, ama ma arkayse macnihii 2026-ka macnihii la galo, hal sano loogu daro, waxaan wax shaqaynaya miyaa mise dalkan dagaal baa ka dhacaya? Adigu macnihii qiyaastaada maxay kula tahay?
Dalkan dagaalaa ka dhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal oo hadda aan la filayn oo Hawiye iyo Daarooda dhacaya. Sababta Daaroodka intaan ka badan ma dulqaadan karaan.
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle iyaguna dhulkooda soo loo dabamari maayo haddaysan
Hadda ayaga hal faa'iiday qabaan maanta.
May, laakiin hal soo dhulkooda loo dabamari maayo, ma la dhaafaya?
Waxay qabaan
Xasan go-aankiisa waxaa weeye Buurhakaba wixii ka sokeeya inuu gooyo, soo maha?
Fiiri, waagii hore Hawiyaha waa isku gurman jireen mogta. Kii Gaalkacyo ka soo carara subaxdii duhurkii dushaaduu joogaa Baydhabo. Hadda ma jirto.
Hadda hadduu Gaalkacyo ka soo dhaqaajiyo, dhexdaan Hirshabeellaa ugu jirto, maandhow halkeed u socotaa? Ele teknikadan i dhex marsin maysidaa la leeyahy. Hawiyaha waxa waaye aayad qur'aana waxay dhehaysaa wa taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa buu yidhi Ilaahay. Waxaad u malaysaa inay isla jiraan, laakiin qalbigooda waa kala tegsan yihiin. Leeh? Liannahum qowmun laa yafqahuuna. Waan dadaan waxba fahmayn. Eedaasaa lagu sheegay. Dad isla socda kala socda haddaa aragtid waa dadaan wax fahmayn. Hawiyuhu qeybuu ka mid yahay. Marka aayaddan sababta waxaa daliil u ah heshiis maaha, ayagoo dhan way kala tegsan yihiin. Sidaa darteeda dagaalka dhexdooduba ka bilaabanaaba. Daarood intaa markuu Xasan weerar qaado, Kismaayo ku qaado, sidii Cadda Qaasinaa ku dhacaysa.
Marka Shabeellada Hoose ma goosan karaanaa leedahay?
No, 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 no. Shabeellada Hoose way marayaan. Kismaayo horta dagaalaa ka dhacaya, waayo nin aw Sheekh Nuur la dhihi jiray, Kismaayadan weli waaye la dhihi jiray, reer goleedka aaminsanaayeen. Markaad dhegaysatid khuraafaad hala dhaho ama wixii la rabo hala dhehee, wuxuu yidhaa la yidhi Sheekh Nuur, idinka ha dagaalamina, sida iska ahaada, dagaalkan Muqdisho kasoo laba kacleen doonaa, waqooyigu idin dhaafaa, dadkan Kismaayo waxay u ordi doonaan buu yidhi Nairobi. Ayaga hadda dagaalkaasay sugooyaan. Reer Kismaayood way og yihiin macnaha ayagana geedahooda iyo sixirkooda iyo waxay aaminsanaayeen waxaasuu u sheegay. Sida sixirka dadka yaqaanane samaday ka soo xadaan baa la yidhi hadalka. Qul hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaaiin tanazaluu calaa kulli afaakin ahiim yulqowna asamca wa aktaruhum kaadibiin. Marka dagaalkay sheeg sheegayeen 50 sano ka hor, aw Sheekh Nuura nin sheegi dadkan inay hamarlanku kooyaaw nana dhaafsiyaw bay ku leeyihin ayaga oo Kenya orod ku galayaan, way sugooyaan. Aniga waxaaba isdhahay marka aw Sheekh Nuur maxaa loogu daraayay maanyafuul miya, maana moofe miya, Sheekh Shacalamaya miya, wax saasay dhahaan. Waa dhegaystaa anigu diinta, waa dhegaystaa dadka khuraafaad ha u ahaado, dadka waa dhegaystaa. Waxay aaminsan yihiin Soomaali Bantu nimanka la yidhaahdo Maraykanka 5 milyanaa joogta, ma hadlayaan. Maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Aw Sheekh Nuur wali nin sheega maba dhiine, dadkaan rooraan waaye, dadkaan Kismaayo kabiyawa, saasay ku dhahayaan.
Waay, daqiiqada ugu dambaysa marka waxaad leedahay nagama qaadan karaan Shabeellada Hoose, shirkan qof iyo codna Xasan ma hirgelin karo, dagaalaa dhacay, saasaa leedahay.
Aad iyo aad, labadaba ma suurtagelin karo, waayo waktigana waa ka dhammaaday, dadkana way ku kacayaan, meeluu ajanta ku fuliya ma helayo, wakti iyo zaman ma helayo. Taa macnaheedu waxa weeye waktigii asiga tala hayay, waktiga asiga xoog hayay taluu diiday. Hadda marka markuu asiga talada waayeyna xoog la'aana ku dhacaysa marka, oo waktigiis wuu dhammaanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaanu jecelnahay inaan Diini Dheere aan macnihi kusoo gabagabayno 3 daqiiqadood. Xilligii stuudiyaha la damin lahaa ayaa la joogaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, waan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo dhammaan dadweynaha dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh. Diiniyow, 4 daqiiqa ayaa ku hadhay, isdaba dhigo.
Haa, horta waxaan rabaa qolaan meeshaan rabaa inaan ka waaniyo qolo qariban oo aan wanaagga ogolayn. Waxaan rabaa qoladaas inaan la hadlo. Waxaa weeye meeshaas Mareexaan. Mareexaan waxaan leeyahay, nimayow aliina hadduu aan leeyahay dadka nabadgeliya, oo qabiilkaa Dirta la yihahdo nabadgeliya, oo Raxan Weyn nabadgeliya, oo joojiya dagaalka aad wadaan. Hadda may maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Hadda maanta nin maskiina oo Orome aad disheen oo Dir ahaan u disheen, wax alaalaya waxaad ku disheen lama yaqaan. Soo khalad maaha? Maxaad masaakiinta u leynaysaan? Nin aan dagaal ku jirin oo maskiina maxaad u leynaysaan? Ma idinka xaggeed ka helaysaan marka wanaagga? War nimayow, aliina hadduu aan leeyahay nimankaa Dirta ah oo masaakiinta nabadgeliya. War dadka Ilaahay banay inaad ku jihaadaan waa ogaadeen ee ku jihaada, oo Majeerteen ku jihaada, oo Habargidir iska dhiciya. War nimankaa Dirta oo reer dhibeed ma ahane, nabadgeliya oo ha ka daaya dhibka. Oo haddaad wax maqlaysaan Ha tago ugaaska Mareexaan Xeraale oo nimankaas dirta ah hala soo heshiiyo, hala joojiya dagaalka. Maxaad dir kala dagaalamaysaan? Maxaa faa'iidaa idinku jirta? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Iska daaya dagaalka, dhibaatadan joojiya, Raxaweyn ka daaya dagaalka, la heshiiye, iyaan laysku kiindirin. Waa ogahay in laysku kiindirahayo. La dirira Ogaadeen oo ka saarta magaaladiinna oo iska dhiciya. Waad ogtihiin ninku maalin walba gabdhihiina ay kufsanahayaan, dadkiina laynahayaan, guryihiina cagaf gelinayaan. Maxaa idinku diray Dir? Allihiina hadduu alla yahay, Dir iska nabadgeliya. Dir waxaan leeyahay idinkana, war waxaad samaysaan waad noo jeedaanoo meeshaan wanaag ma yaallo, dadka ciddaan waa aragtaane, idinku isxakameeyo, dadka idinkuna nabadgeliya oo dhibaatada joojiya. Intaas ayaan leeyahay macallin, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Diini oo ma arkaysa macnihii ugu dambeeyey iyo walaalka oo ma arkaysa isagana 2 daqiiqadood ugu dambayntii janis aan siinaynaa 2 daqiiqadood. Walaal kale oo ma arkaysa ina soo wacay hadduu joogo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Diini waan u mahadnaqaynaa, walaalka Mareexaan oo ma arkaysa ra'yigiisi meeshaan kasoo gudbiyey. Annagu meeshaan qof walba ra'yigiisa waanu siinaynaa, qof ra'yigiisa aan u diidaynaa haba yaraatee ma jiro. Nabad lagu dabaalaan u ron goobta diriireed. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeennii ma arkayse sirta wafdiga Jabuuti, guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti uu hogaaminayo mudane Dileti uu ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waad haysaan hadda sirta. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici laayahay ma arkayse warmurtiyeedkii uu qortay inuu bannaanka keeno. Sababtay tahay wuxuu ka baqayaa in dagaal afarta koona magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka hal mar xabaddu baaruudda ay qaraxdo. Galmudug waxaa kasoo horjeeda ma arkaysa Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad. Sacad sida uu dhan yahay way diidan yihiin Xasan qaabku wax ku wado. Waxay doonayaan Galmudug inay hogaamiyaan. Cayr sidoo kale waxay doonayaan intooda badan inay hogaamiyaan oo macnihii iyagu ay qabsadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan uu ma arkaysa macnihii wax ka saxeixday inuu cabaar baaweeliyo, marka dambena haraati u geliyo doonaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta Firdowsa.